أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diiniga waxa uu ka mid yahay duruusteennii musalsalada aheedayoo duruus ramadaaniya aheeday, waana darsigeennii 11aad oo aanu ku soo qaadanaynay qaybaha bisha Ramadaan oo barakaysan ka mid ah. Darsigeennan waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, niyada ayaan uga hadli doonaa, oo soonka habeenkii la niyeysanaayo niyadaasiya wixii ku tacalluqa, iyo haddii markaasi aynu kasii gaarno maa yustaxabu lisaa'imi, qofka saa'imka ahoo sooman waxyaabaha loo sunneeyo la doonayo inuu sameeyo, waxyaabaha soonka mubdilaadkiisa iyo waxyaabahaas waanu ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka niyatu siyaam wamaa yundabu lisaa'imi ficluh, niyada soonka iyo qofka saa'imkaa waxa inuu sameeyo loo sunneeyo, sida saxuurta iyo afurka iyo ducada markii la afuro la ducaysanaayo iyo wixii lamida. Waxaan soo qaadanaynaa marka ugu horeysa xadiis ay werisay Umunaa Xafsa binti Cumar bin Alkhadaab, xadiis ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay Xafsoo zawjooyinka nabigeenna kamida calayhi salaatu wasalaam ayaanu ku hormaraynaa. Can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Waxaa Xafsa ay nabigeenna ka warisay calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu inuu yidhi: man lam yujmic isiyaama, soonka qofkaan kulmin oo niyada gelin, qabla alfajri, fajarka salaada subax ka hor, falaa siyaama lah, soon mala ayuu dhahay rasuulku. Waxuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkaa niyadiisa aan kulmin oo aan niyeysanin fajarka ka hor, aan niyadii soonka la imaanin, soon markaasi uma jiro oo soonkiisaasu noqon maayo soon jira oo markaasi muctabara noqon maayo. Marka waxa weeye ixkaamu niya qofkaan samaynina laga wadaa, oo man lam yanwi siyaama weeye qabla alfajri, qofka aan soonka niyeysanin fajarka hoosiisa iyadoo habeen ay tahay, waana laga bilaabo min alghuruub ila alfajri, qoraxdu markay dhacdo ilaa fajarka laga gaaray inta u dhaxaysa, qofka aan niye la imaanin falaa siyaama lahu, soon ma lahu dhahay rasuulku. Riwaayad kalaa waxay aheeday: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, qofkii niyadu aysan ku baryin fajarka hortiisa wax sooma ma lahow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soonkiisu saxiix noqon maayo. Marka markii saas la yidhaahdo, waxaa imaanaysa in la yidhaahdo fatajibu niyatu sawmi kula leylatin fii Ramadaan, niyada ayaa waajibaysa habeen kasta oo Ramadaana in la niyeysto ayaa waajib noqonaysa, iyo soon kasta oo faral ah. Xadiiskaanaana daliilu ah, maxaa yeele waxaa la leeyahay walianna sooma kulli yawmin cibaada mustaqila, maxaa yeele maalin kasta oo la soomo cibaado gooniya waaye. Haddii soonku faral uu yahay, masalanba sida da Ramadaanka aynu ku jirno, ama soon oo nadaraba uu yahay, niyada tabyiid laabudda waaye. Soonku markuu sunno yahay waxaa ku filan qabla zawaal Qoraxdu intaysan zuulin waa ku tegi doonaahe oo aan duhur la gaarin ka hor ayaa qofku haddii wax maaragtay munaafin lisoom waxa haddaysan jirin, haddaan wax soonka anfiye uusan hore u samayno, saakay wax hore u cunin ama uusan wax u cabin ama uusan wax u jimaacin, waxyaabihii soonka jebinaya hadduusan samaynin, waxa weeye qabla zawaal soon ina niyeysto sunna ayuu maalintaasi iska soomi karayaa. Saasaa la leeyahay. Xadiis noo imaan doona ayaana sheegaya. Marka xadiiskaas a'immada fuqahada ah waxaa qaba Imaamu Abu Xaniifa, imaamuna Ashaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xambal, waxay qabaan soonka haddaan niyada qofka aysan ku baryin, ayagoo xadiiskan qaadanaya, inaan markaasi waxa weeye soonkiisu ansaxayn. Laakiin waxa uu Imaamu Abu Xaniifa uga duwan yahay isagu, haddaan shay munaafiya uusan jirin bacda zawaal xataa soonku markuu sunno yahay uu leeyahay. Maya, waxaan dhihi lahay Imaamu Axmed Ibnu Xambal waaye. Xanaabilada waxay qabaan bacda zawaal haddaan shay munaafiya uusan jirin niyatu nafli waa lala imaan karaa. Khilaaf xagga aimada waa jira. Imaamu Maaliki iyo Imaamu Lays Ibnu Sacad waxay leeyihiin igu tabyiid waajib waaye, soonku hadduu faral yahay iyo hadduu sunno yahaba laabudda waa tabyiid weye. Laakiin Imaamu Maaliki isagu wuxuu leeyahay Ramadaan awalkiisa hadduu qofku inuu Ramadaan oo dhan uu soomaayo uu niyeysto waa ku filan tahay uu leeyahay, inuu maalin walba ama habeen kasta inuu markaasi soon xirasho uu la yimaado laga doonaya uu leeyahay, maxaa yeele shaharka dhammaantiis farad waaxida waaye. Laakiin hadda a'imadaasu waxay qaateen xadiiska daahirkiisa, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam man lam yubayit isiyaama u dhahay qabla alfajri falaa siyaama lah. Markaa dee intaasoo fajar ayaana soo marayso, habeenkii markaasi soonkii la niyeysta ahay noqonaysaa. Xadiiskaas marka waxaa weriyey asxaabu sunanaa weriyey, Ibnu Khuzayma xataa waa weriyey, Ibnu Xibbaan waa weriyey, waana saxiix yeeleen. Soonka marka haddii uu sunno yahay niyadiisu markaasi inaysan ahaynin qabla alfajri aan la shardinaynin, waxaa daliilu ah xadiiskan ay werinayso Umunaa Caaisha. Umunaa Caaisha waxay tidhi: dakhala calaya anabiyu sala allahu calayhi wasalama daata yawmin faqaala hal cindakum shayun? Qulnaa laa. Qaala fa inii idan saa'imun. Waxay tihi Umunaa Caaisha, nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa noo soo galay maalin waktigeeda, markaasuuna dhahay wax ma haysiin oo aan cuno? Markaasaan waxaan dhahnaa maya, wax aad cunto ma hayno. Ilaan waktigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam adduunyadu dadku waxay iska ishtiheeyaan cuni ma hayne, nolosha adduunyadu markaasi waxay ahaadeen nolol iska cariirihay ahaaday, maxaa yeele dad adduunyo iyo midnaba dan kale ma aysan ahayn oo haddana qiimaynaya. Marka markii oo ma hayna aan dhahnay, qaala nabigu waxau dhahay tiri calayhi salaam fa innii idan saa'imun, haddii aadan wax aan cuno adan hayna way iska soomaaya hawdha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele haddii waxaa weeye cuntana aan la helaynin soonkiina i dhaafo, waa markaasi walba waa ka faa'iidaysaa waktigeyga, haddaan cunto aanan cunaynin waa ka faa'iidaysaa hawdha rasuulku. Marka barqadii wuxuu cunay markuu nabigu waayey nawa siyaam naflan, soon sunnaahu niyeystay. Taas marka waxay ku caddaynaysaa niyatu nafliga nahaaran inay maaragtay lala imaan karo. Jamhuurtuna sidaasay qabaan, oo sida hadda maaragtay Imaamu Maaliki ay leeyihiin Lays ay leeyihiin aysan ahaynoo waxa weeye hadda ayagu aimadaasu hadda kolley waxyaabo badan ay ta'wiishanayaan, laakiin xadiiski maaragtay naski sidaasuu sheegayaaho haddii nabigu calayhi salaatu salaam waktigaas ou yidhi anigu waa iska soomaya ee wakti barqaana ay tahay, waxaa la leeyahay markaasi haddaan shay munaafiya uusan jirin waktigaas waa la niyeysan karaa. Marka markaas maraan ahayn haddana waxay tiri Umunaa Caaisho uma ataanaa yooman aakhara, haddana maalin kalow nabigu noo yimiday. Faqulnaa waxaan dhahnay yaa rasuulallaahi uhdiya lanaa xaysun, Ilaahay rasuulkiisiio waxaa naloo soo hadiyeeyey oo hadiye naloo kugu keenay dacaamkan laysku dardaro, waxaa weeye shay timirta iyo subaga iyo aqidka iyo laga sameeyo waaye ama daqiiqa laga sameeyo.
Dacaamkooda midka u wanaagsan ayuuna ahay. Marka sida hadda xalwadan oo kaleentood iyo waxyaabaha la isku derderaayo ayaa xayska la yidhaahdaa. Xayskaasaa hadiyana lakuu keenay aan dhahay tiri. Markaasuu nabigu waxau dhahay ariiniihi itusiyow dhahay tiri. Markaasaan tusiyey. Ariiniihi ayuu dhahay itusi, falaqad asbaxtu saa'iman, saaka waxaan waa bariisay anigoo soomane. Markaasaan tusay fa akala dabeedna waa cunay. Maxaa yeelay xadiisaa waxau ahay asaa'imu lmutadawicu amiiru nafsihi in shaaa tamama siyaamahu wa in shaaa afdara. Qofka markaasi saa'imkaa oo soonkiisu tadawuc uu yahay naftiisa asagaa u taliya, amiiru ah. Haddau doono soonka way iska dhammaysaa, haddau doonana waa afuraa. Oo adigoo hadda soon niyeystay, soonkuna uu sunno yahay, maanta haddii ay kugu soo dhacdo inaad soonka iska jebiso, marar hadda in la iska jebsho ay sunno taa jirta waana ku tegi doonaahe. Haddii masalanba hadda weliime lagaaga yeero oo dadkaas markaas weliimada qabaahu ay cunid la'aantaada amba soonaashadaada ay ku dhibtoohaayaan, dadkaa asxaabtaada ay jecel yihiin inaad wax la cunto, waxaa khayr badan soonka inaad jebiso ood markaasi aad wax la cunto, saasaa khayr badan. Marka nabigu calayhi salaatu salaam maalintaasne soonkii sunnada ahay waa iska jebiyey, markaasuu wixiisa iska cunay. Xadiiskaas waxaa weriyey Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja xataa waa weriyey. Marka hadda axaadiistan waxaanu ku soo qaadanay haddii soonku farad uu yahay qabla alfajri in niyada la doonaayo, haddii laga tagane inaan markaasi soon uusan jirin. Laakiin haddii ay dhacdo qofkii xalay inuu soonkii uusan niyeysanin ee waagu u baryo isagoon xalay niyeysanin, sow yeelayaa? Waxaa ku waajibaya imsaaq maca alqalaa'i wax la yidhaha ku waajibaya. Maalintaas waa soomayaa, waajib waaye inuu wax cunana xaaraam weeye. Sida dadka bacdigiisa ay maaragtay xalay yaan soonkii ma xiranin, marka maanta waa iska cunowhaya uu leeyahay, xaaraam weeye waxuu cunaayo. Maxaa yeele maalinta ayaa xurmo iska leh, maalintu maalin soon waaye. Lixurmati alwaqti ayuu maaragtay u soomayaa, soonkaasna waa soo qallayhaa, maalintaasna waa soomayaa. Soonkiina hadda soon u gudaayo maahan, calaashaan waxa weeye cibaado niyo la'aan ansaxaysa ma jirto, laakiin xurmatul waqtigaas ayuu u soomayaa waana soo qallaynayaa. Ee maadaama markaa soonkan qallo uga rabo maanta waa iska cunaaya, dadka isdhahayo masalan ba isaga badan dadka caamada wax suurtagelaya maantaas xaaraam weeye waxa uu cunaayo. Maalintaas waa inuu ilaalishaa, maxaa yeele maalin Ramadaan ah qofaan markaasi intii dadkii laga reebay waa ku tegi doonaahe aan ahaynin ee inay maaragtay ay wax cunta ma banaano. Waa soomayaa lixurmati lwaqti u soomayaa, kabacdina waa soo qalaynayaa. Asaga laftirkiisa waxay u tahay canaanay u tahay inuusan maaragtay niyadii uusan maaragtay niyada kasii tegin oo niyada markaasi uu ilaaliyo ayaa markaasaa imaahaysa. Hadda marka taas waxaa weeye haddaan niyadii aan ugaga baxno, waxaan meeshaan ka gelaynaa maa yustaxabu lisaa'imi, qofka saa'imkaa waxa loo suneeyo. Qofka saa'imkaa waxa loo suneeyo waa ay badan yihiin, laakiin bacdi ka mid a ayaanu soo qaadanaynaa. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa uu wariyey saxaabiga jaliilka o leeyahay Anas binu Maalik, khaadimkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu nabiga ka wariyey, waxau dhahay rasuulkeenu tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan u dhahay. Suxuurtu waxyaabaha qofka saa'imkaa loo sunneeyo ayay ka mid tahay. Nabigu markaas wuxuu dhahay suxuurtou dhahay fa ina fi suxuuri barakatan, fa ina barakatan fi suxuuri weeye, inada isinkeedii barakatan weeye fi suxuuri, jaarmashhuurkaasna waa khabarkeedii waa soo hormaray. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam suxuurtow dhahay, suxuurta waxaa ku sugan barakaa ku sugan u dhahay nabigu. Suxuur iyo saxuur intaba waa la dhahaa. Waxaa weeye haddii suxuur la yidhaha alaklu fi saxar weeye, waktiga hiraabti ah in wax la cuno biniyati soomna loo cuno, adoo beri inaad soomaysid u niyeysanaayo waa sunno weeye. Amarkaa marka tasaxaruu ah, amarkaasu amru nadbi waaye.
Haya amar kasta hadduu yimaado, amarku markuu Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa uu ka yimaado, saddexuu u qaybsamayaa: inuu amrulwujuub ou noqdo, iyo inuu amrunadbi ou noqdo, iyo inuu amrulibaaxa noqdo. Waxaasoo dhanna qur-aankaa laga wada helaya. Amar waxaa jira amrul ibaaxa iska rabo, qofkii doona waxa uu sameeya, hadduu doona iska dhaafayo oo xataa sunno ahaynaa jira. Marka waxaa lagu bartaa cilmigan la yidhaha cilmi usuululfiqhiyaa lagu bartaa. Laakiin haddaad tiraa wax kasta amar weeye, saas waaye, waajib waaye, ma suurtagelayso. Hal aan waajib ahayn, sunnanaan ahayn, amarna ahaad arkaysaa oo xataa qur-aanka aad ku arkaysa. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala salaada jumcada markii laga baxo, fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wl ilaah. Arlada salaada markii laga baxo, arlada Ilaahay ku faafa, wabtaguu min fadlilah, ilahay fadligiisa raadiya oo tijaaradii iyo ganacsigii iyo hala shaqaysto. Hadda fantashiruudaas amarkaas ma ahan amrulwujuubna maahan, amrunadbina maaha. Masaajidkaa laga kala baxo, qofkii raba masaajidka waa iska jooga, qof kalena duurkiisa ka baxa waa shaqaysanaya, qof kale waa iska seexanaya, sow raba uu yeelaya. Wabtaguu min fa amarka kaloo ku xigana sidoo kaleentood waaye, amrul ibaaxa la yidhaha kaasoo kale. Marka sidaasaa waxaa weeye amarka sowsan u noqonaynin, waa lay amaraa laysi siiyey, amarkaa lagu socdo ma aha. Saxuur haddii la dhahana oo siinka la kordhigo, maa yu'kalu saxaran, wixii saxarti la cunaa la yidhaahdaa, hiraabti biniyati soom weeye aa la yidhaahda. Marka nabigu fa ina fi saxuuri baraka o fi suxuuri barakatan u dhahay rasuulku. Barakadaas waxaa ka mid ah qofku awood ayuu u helayaa soonka biri uu soomi doono. Waxaa kaloo helayaa ajir weyn ayuu Ilaahay siisa ka helayaa, maxaa yeela amarkii nabiga calayhi salaatu salaam oo fuliyey iyo niyadaas saalixada oo markaasi biri cibaado Ilaahay uu samaynaayo inuu hawood u yeesho uu u cunaayo ayaa iyadana waxaa weye ajir uu ka helayaa, liannahu akala biniyati alcibaada, niyat alcibaada wax u cunay. Riwaayad kalentood waxay ahayd tasaxaruu walow bijarcatin min maa-in ou dhahay. Saxuurta hadda wax badan in la cuno shardi maahane, wax uu magacaa suxuurta inuu yimaado ayaa la rabaa. Suxuurta u dhaha nabigu calayhi salaatu salaam, biyo yarood kabatiinba Allaha ka dhigow dhah rasuulku. Qofka xataa biyo yar ka bada amba hal xaboo timira cuna, waxa weeye suxuuray noqonaysaa. Ee shardi maaha inaad markaasi caloosha aad buuxiso, shardi maaha. Xadiiskaas marka waxa waaye umahaadka Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen, Abi Daa'uud kuma jiro, Tirmidi iyo Nasaa-ina waa wariyeen. Saxuurtu marka waxyaabaha marka soonka waxaan soo marnay sidii Ilaahayna qur-aanka noogu sheegay inuu markaasi annaga iyo ummadihii naga horreeyey soonka markaasi Ilaahay nagu faral yeelay oo markaasi oo min asharaa'ici alqadiimati uu ka mid ahay. Laakiin waxyaaba soonka ku dhex jira annaga hadda noogu dhex jira ayaan ummadihii hore nagala dhexaynin. Waxaa ka mid a suxuurtan, waxaa ka mid a leylatulqadriga haddii ilahay aan ku tegi doono durusiina soo socota. Xadiis waxaan soo qaadanaynaa marka Camar ibnu Caas laga wariyey, saxaabiga jaliilkaa oo markaasi waxa weeye Saxiixu Muslimka Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wada wariyeen. Can Camar ibn Alcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aglatu saxari u dha rasuulku. Waxaa u dhaxeeya annagaan ummatulmaxameda soonkayna iyo dadkii naga horreeyey ahlu kitaabka soonkooda oo kala saaraya waxaa weeye u dhahay rasuulku saxuurta la cunaayo. Annaga saxuuraan cunaynaa, soonkana markaasi waktigiisa hore sow ahaa jiray waataan soo mari jirnay darsigeeni hore. Faslu maa shayga kala saara u dhahay bayna siyaamiha annaga ummatulmaxameda soonkayna iyo siyaami ahlilkitaab aglatu saxari waa u dhahay rasuulku. Asuxuur huwa alfaariq, waa midka kala saara bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab weye. Ayaga ma saxuuro jirin, maxaa yeelay inay wax cunaana ka xaaraamaheed markay hurdaan, sida islaamka bilaawgiisuba u ahaa jiray. Waxaa xadiidkan ku sugan marka suxuurta in la isku adkaynaayo, si haddana waxa weeye loo khilaafo Dadkaas ahlu kitaabka aan u khilaafno. Saxuurka waa la isku adkayaa marka. Dadka marka lama rabo inuu hadda marka hore dad ini iska dherga yidhahda aniga saxuur uma baahni. Baahi ma aha waxa loo cunaaye, waa sunnada nabiga calayhi salaatu salaam in la fuliyo iyo arrin badan oo meesha xigmaha oo ku jirta ayaa barako badan ayaa qofka ka tegeysa. Marka qofku waxa weeye saxuurta waa inuu ku dadaalaa. Marka waxyaabaha kaleentoo saxuurta iyo waxyaabo kaleo ku tacalluqa ma yustaxabu lisaa'imine darsigaan midka xiga ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda darsigeenni 11aad intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.